Dooda aayadda dambe waxay tilmaamaysaa ficil Ilaahay xaggiisa ka soo fulay, fa nasiyahum. Maadaama ficil xag Ilaahay ka soo fulay uu yahay, ficilkaas aayadda daahirkeeda marka la fiiriyo, naska daahirkiisa waa nisyaan. Nisyaan halmaankaa la yidhaahdaa. Qof muslima oo caaqilah oo caalimaho shareecada Islaamka garanaya oo ku fasirayoo yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay halmaan aan halmaan keennoo kala ahayn ma jiro, ma jiro. Hadda aayadda Qur-aanka ahina nisyaanay sheegtay, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Nasku sidiisaba Qur-aan markuu yahay muxkam iyo wuxuu noqdaa mutashaabih. Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii muxkamka la sheegay sifaa la raaciyey. Kutubaha tafaasiirtana waad ku aragteen, minhu aayaatun muxkamaat. Maxaa la raaciyey? Aayado la sugay oo muxkama oo macnahoodu uu waadix yahay, labsi uusan lahayn, sifo Ilaahay hadduu sheego sifo Ilaahay leeyahay ay tahay, xukum kale hadduu sheego xukumkaasi uu sidaas saadir ku yahay, muxkamaa la yidhaahdaa, macnihiisaa waadixa. Waxaa Ilaahay raaciyey hunna ummulkitaab, kitaabka Qur-aanka oo dhan aayadaha muxkamkaha hooye u ah. Macnaheedu waxa weeye wa ukharu mutashaabihaat, kuwa mutashaabihaadkaa ayaa loo soo celiyaa, kuwa mutashaabihaadkaa loo soo celiyaa, saldhigay u yihiin. Labadan aayadood waa mutashaabih. Haddaad dhihi laheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sife la yidhaha sifatu nisyaan, laakiin aan nisyaankeenno halmaankeenno kala ahayn, ood ku dhiiran laheed, qof mufasirahoo yidhi maba jiree. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa mid wax halmaama ma ahan. Aayaddaasaa muxkama, tanina way usoo laabanaysaa. Waxaa laga qaadanayaa aayaddaas Qur-aanka ah, aayadahaas Qur-aanka oo aan soo sheegnay, qaybo ka mid ah nusuusta ta'wiil la-aan inaan la fasiri karin. Axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid noocaasaha jirta. Waxaa ka mid ah xadiidka Saxiixulmuslimka ee Nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, in Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiidka waa Saxiixulmuslim, ya bna Aadam maridtu falam tacudnii. Bani Aadamkow, maridtu waan jiraday, falam tacudnii, imana aada soo booqan. Xadiidka daahirkiisa marka la fiiriyo sidaas weeye. Qaala, markaasaa bani aadamkii wuxuu leeyahy, yaa rabbi, Rabbiyow, kayfa acuuduka, sidee baan kuusoo booqanayaa, wa anta rabbulcaalamiin? Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu, ama calimta anaka low cudtahu lawajadtanii cindahu. Xadiidka qeybtiisa hore wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, waa xadiisulqudsiye, maridtu waan jiraday. Haddii xadiidka daahirkiisa la fiiriyo waa sidaas, xadiidkiina waa saxiix. Ma dhihi kartaa Ilaahay wuxuu leeyahay sifa la yidhaha sifatulmarad oo uu jirado? Ilaa xadiidkiya xadiis saxiixa ah oo xadiisulqudsi ah. Waa maya. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddii muxkamka aheed yaa ku hor istaagaysa. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala Saxiixulmuslimka markuu xadiidkaas sharxayo wuxuu leeyahay, culammadu waxay isku raaceen oo ay yidhaahdeen inamaa adaafa almarada ilayhi subxaanahu wa tacaala waalmuraadu bilcabdi tashriifan lilcabdi wa taqriiban. Culammadii ahlu xadiidka oo dhan sidaasay isku raaceen. Maxaa yeele xadiidkaas in sidiisaas loo daayo la yidhaahdo Ilaahay baa jirado wuxuu leeyahay sifo jiro la yidhaahdo, ummad islaam oo caqligoodu fayow yahay oo ku fasiri karahay ma jiraan. Xadiidkaas in la ta'wiiliyo maahane tafsiir kale looma heli karo.
Aayaddii ka horreysay waa sidoo kale. Waxaa laga qaadanayaa marka aayadaha Qur-aanka iyo xadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ta'wiilku inuu jiro, waadix yahay, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkana laga qaatay. Ta'wiilkaas waadixa ah oo Qur-aanka iyo xadiidka laga qaatay yaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taabiciintii, taabicu taabicigii iyo intii ka dambeysay oo muxadisiin iyo fuqaho iyo mufasiriin leh iyo xufaad yay ku socdeen kutubtooda in badan.